Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Boqdhankayr. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland, waxayna ku soo qaadeen kuwa Waqooyi Bari, kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gaadhay magaalada Laasacaanood maalintii shalay ahaydna hanjabaad ay soo saareen. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo wasiire ah oo uu hogaaminayo Wasiir Bidhaan oo dhinaca dhulka saaka safar ku marahayay ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle. Wafdigaas oo ayagana indha-indhaynayay deegaanada Buuhoodle ilaa Yeyle, Tuulo Samakaab, aaggaasoo dhan bay indha-indhaynayeen. Waddo weyn oo la sheegay inay isku xidhi doonto Buuhoodle iyo Tuulo Samakaab, taasoo la sheegay 110 kilomitir in ay tahay. Ra-iisul wasaaruhuna uu mashaariicda wasaaradda howlaha guud ay ka fulinayso la indha-indhaynaya, amarka ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay waddada in la dhiso, ayay saaka wafdigu dhinaca dhulka safar ugu baxeen. Xogta ayay maqleen nimankii Iidoor, weerar bay soo qaadeen. Dagaal culus ayaana hadda ka socda aagga Boqdhankayr. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiina. Hagaag, maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha ayaa soo gaadhay magaalada Laasacaanood. Ra-iisul wasaaraha mashaariic ayuu waday oo uu dhagax dhigahayaa. Sidoo kale xogo kale ayaa waxay sheegahayaan in ra-iisul wasaaruhu uu rabo in maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood in la sii daayo. Saaka wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa reer SSC ee Dhulbahanti ee maxaabiistan ayagu markoodii hore gacanta kusoo dhigay ee soo qaqabtay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu codsay baa laleeyahay maxaabiistan qaybo ka mid ah in la sii daayo haddaan lasii wada daynaynin. Xogtaas markay si fiican usoo kala caddaato, u rumowdo, ayaan gadaal kasoo sheegaynaa. Laakiinse ra-iisul wasaaruhu saaka wuxuu la kulmay garaadada, inkastoo uu ka maqan yahay garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, goobtana uunsa fadhiin, haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsanhayaabaa laleeyahay maxaabiista in la sii daayo. Sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaaruhu mashaariicyo waaweyn ayuu dhagax dhigay rabaa. Haddii uu dhagax dhigana may fuli doontaa mise ma fuli doonto? Awalba Xasan iyo tiimkiisa waxaas way samayn jireen. Waddo la sheegay inay 110 kilomitir ay tahay una dhaxaysa magaalada Buuhoodle iyo Tuulo Samakaab ayaa la dhagax dhigi rabaa, sida ay sheegtay wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya inay halkaa ay dhagax dhigayso. Iyadoo baasha halkaa ay taagan tahay, nimankii Iidoor ahaa weerar bay soo qaadeen, xooggan ayay soo qaadeen. Weerarka Iidoor ay soo qaadeen waxay ku khalkhalgelinhayaan oo ku cabsigelinhayaan Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga dhinaca Buuhoodle aaday ayaa lagu cabsigelinayaa. Waxay soo qaadeen weerar xooggan oo culus. Weerarkaas waxaa lagu soo qaaday ciidamada maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa dagaalka lagu soo qaaday. Aagga Boqdhankayr ayuu dagaalku ka dhacay. Dagaal culus baa halkaa ka dhacay, xabadduna si naarnaara ayaa la yskugu afuufahayaa. Marka dagaalkaas waa dagaal cabsigelina, waa dagaal argagaxgelina, waa dagaal la rabo mashaariicdaa in la hor istaago oo goobta lagu kala cararo. Mashaariicda hadda la waday Buuhoodle iyo Tuulo Samakaab iyo waddadan dheer in laga rabo mashaariic in laga dhagax dhigo ayaa la cabsi gelinhayaa. Balse wafdigii si nabadgelya ayay ku gaadhay magaalada Buuhoodle. Kuwa dagaalka soo qaaday ee ciidanka Somaliland ka mid ah ee aaggaa soo weeraray Boqdhankayrna, ciidamada maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka hortagay, gacan adag oo bir ah ayayna kala hortageen. Halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasoo xoguhu ay sheegahayaan in weli uu socdo. Khasaaraha labada barbar soo kala gaadhayna hadda weli nama soo gaadhin oo caddayntii ma hayno.
Somaliland marka maxay tahay? Somaliland waxaa weeye deegaanadan maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay degan yihiin gebi ahaanba waxay u arkaan inay ayagu ka taliyaan, ay iska leeyihiin, maamulkooda uu ka mid yahay, ayagu dowlo ay isku arkaan, wax Waqooyi Bar lah inay meesha ka jirin, waxa meesha ka jira wax Xamar iyo halkaa laga keenay in uu yahay. Ayagana waxayba cadow ku yihiin calanka buluuga iyo wixii koonfur laga keenay oo dhanba ayay u arkaan. Marka wax dowladnimaha iyo wax maamula iyo wax nidaama iyo wax sharciya toona ooma arkaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Saa daraaddeed waxaa weeye ra-iisul wasaaraha imaanhaya Laasacaanood, wafdigan imaanaysa, mashaariicdan la fulinaya, dhaqdhaqaaqan maamulkan soo socodkiisa, wixii o dhan ba yaa laga hor imaadsan yahay oo uu ka hor imaadsan yahay Ciro iyo Somaliland. Marka maamul goboleedka Waqooyi Bari waxa weeye cadow fara badan buu leeyahay, cadow aada u fara badan ayuu leeyahay. Marka Somaliland dagaal bay soo qaaday saaka. Dagaalkaas waxay ku soo qaaday dad xoola dhaqataa iyo tuulooyin iyo aaggaa dadka ku noolaa bay weerar ku soo qaadeen. Halkaas dagaal baa ka dhacay, xabadda waa laysku afuufay, weli way socotaa. Khasaaraha halkaana soo kala gaadhay weli ma sheegi karno sida wax uu u dhacay, khasaaraha halkaa uu uga dhacay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku noqono marka, Xamse waxaa laleeyahay jid 110 ah ayuu dhagax dhigi hayaa Tuulo Samakaab ilaa iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayuu dhagax dhigi hayaa. Marka golo wasiiruu diray, wax soo indhaindhaayuu dhahay, xaaladdu say u socoto, qaabku sida uu yahay, waxa jira, wax soo iisoo indhaindhaayuu ku dhahay. Balse nimankii Iidoor ahaayoo maqlay in halkaa wafdi xagga Buuhoodle ay kusoo socdaan, wafdigii ra-iisul wasaarahana ay ku sugan yihiin, waxay isku dayeen marka inay cabsi geliyaan ra-iisul wasaaruhu inuu cararo, wafdiga inay dhexda ka noqdaan. Waxay dhaheen dagaal aan qaadno. Dagaal bay soo qaadeen. Nimankii qalasyada ahaaba xabad kala hortagay, iyagana wacdaa la yska saara, waa la is afuufay. Khasaaruhu inuu hadda dhan yahay ma sheegi karno, weli nama soo gaadhin tirsigaas, laakiin waxa weeye jilbaha dhulka loo dhigay. Nimankii Idoorna waxa weye dib baa loo caydhiyey, dib ayaa loo caydhiyey oo sida loo bartay ciidamada geesayaasha maamulka Waqooyi Bari oo dagaalka aad ugu filan fircoon ayaa waxa weeye kala caydhiyey qoladii Iidoor ee weerarka soo qaaday. Aad baad umadsantay.